Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka qabsatay munaasabad ballaaran, taasoo lagu caleemasaariyey Jiif Caaqil Cumar Jiif Caaqil Warsame oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka gobolka Maroodi Jeex. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay bahda dhaqanka, siyaasiyiin iyo waxgarad kale. Salaadiin, cuqaal, boqorro, waxgarad iyo marti sharaf kale ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasna waxay sheegeen inuu Jiif Caaqil Cumar uu ka soo jeedo oo qoys taariikh ahaan talo dhaqan lahaa. Waxaanay jiif caaqilka cusub Ilaahay uga baryeen inuu ku asturo mas-uuliyadda culus, waxaanay halkaas uga jeediyeen kelmada dardaarana.
Waxaan soo dhaweynayaa jiif caaqilka cusub ee aynu maanta halkan ku caleemo saarayna, insha Allahu, Jiif Caaqil Cumar Jiif Caaqil Warsame. Waxaan leeyahay jiif caaqilka soo dhawow, marka hore ku soo dhawow. De marka hore wuxuu ka soo jeeday reerkii jiif caaqilnimada hayay. Maanta dee isaga wuxuubaa keenay, dee xilliga kolba waa isdaba guurayaa, laakiin ma aha nin cusub.
Jiif Caaqil Cumar Jiif Caaqil Warsame ayay ku kooban tahay inaynu u baarigno oo u ducayno oo soo dhoweyno, iyadoo halkan cuqaashu golihii uu ka mid noqon lahaa aada uga hadleen oo ay u ballan qaadeen oo yidhaahdeen waa kugu soo dhaweynaynaa, waxaananu kuula diyaarnahay inaannu isla kaa garab taagno wixii tala iyo tusaalaha.
Caaqilka waxaan leeyahay, caaqilow, Ingiriiskii nin dhiisayo Ingiriiskii ah ayaa wuxuu yidhi, caaqilka xun iyo ka wanaagsan waan kala aqaanaa. Maxaad ku kala taqaanaa baa la yidhi. Waxaan ku kala aqaanaa buu yidhi, marka raaska uu ka dhashay iyo ka kale ay isqabsadaan ayuu u yimaadaa buu yidhi, isagoo kii raaskii uu ka dhashay la socda. Hadda nin Ingiriis u ahaa oo wakhtigaa joogay wuxuu yidhi, kaas saas maaban ku gartaa waa caaqil xun buu yidhi, mar hadduu raaskoodaba raaco. Caaqilka waxaa muhiima inuu garta waxaa halkaa laga leeyahay, yacni qabyaalad ha ku raacin reerkiina.
Dib u eeg, waxaanu difaacnaa waa ummadda aanu magaceeda sheegnay iyo guddigaanu nahay. Haddii la xidho, haddii la dhibaateeyo, haddii meel lagaga dhaco, haddii biyaheeda ka hadasho, haddii waddadeeda ka hadasho, dee waxyaalahaas waa waxyaala horumarinta soo gelayo. Ma odhan karno waa siyaasad. Oo arrintaas siyaasad maynu ku sheegi karnaa? Arrintaas siyaasad maaha, waa shayga keliya u baahan in la hago, in la tijiheeyo.
Chief, waxaan leenahay mood cuqaasha Garxajis ku soo dhawow, cuqaasha Somaliland ku soo dhawow, cuqaasha Soomaaliyeed ku soo dhawow, golihii dhaqanka ku soo dhawow, golaha ku soo dhawow.
Sidaa laga warramay, cuqaashu waa la ogyahay tiirka ay ugu jiraan reerka iyo halka ay reeraha kaga jiraan. Waa dadka howlaha ugu badan ee reerahu ku dhacaan.
Horta jiifka waxaynu ugu ducaynaynaa, jiifka waan garanayaa, anigu wuxuu ka soo jeedaa reer abtirsiin dheer oo jiif ahaa. Waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay u sakhiro xilka aynu maanta u cumaamadnay. Maalintii Suldaan Yuusuf la boqraayey ayaa nin baa hadlay oo hadalkii saddex kelmadood buu ku koobay. Wuxuu yidhi: "Suldaanow, arrinkaa ilmugeed ha ahaado. Suldaanow, addinkaa in kuleeg ha ahaado. Suldaanow, anfaca oorida ha samayso."
Xafladdan cusubee jiif caaqilka Cumar Warsame aynu ku caleemo saarayno, waxaanu ku soo dhowaynaynaa cuqaasha haddaanu nahay, salaam furan baanu ku soo dhowaynaynaa.
Xilkaa maanta aynu wadnay ee Ilaahay keenay, Allah ku asturo.
Aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa. Xilkuun baynu ku wareejinaynaa ee maaha dee caaqil cusub. Caaqilkeennii hore inaga dhintayna samir iyo iman Allah inaga siiyo.
Maanta lagu caleema saaraya maaha imbabe, waa soo jireen, waa caaqil soo jireen. Hool saa loo sheego waa soo jireeno, waa cuqaashii Isaaq soo jireenkii wey.
Waxaan salaamayaa Jiif Caaqil Cumar Buraale Warsame Axmed oo xilkan maanta xafladda loo fadhiyo loo dhiibay.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey Jiif Caaqil Cumar Jiif Caaqil Warsame Jiif Caaqil Axmed, waxaana u mahad celiyey dadkii ka soo qayb galay munaasabadda.
Ilaahay waxaan ka baryayaa xilkani hortu inaanu noqonin xil aanu Ilaahay isku seegno, inaanu noqonin. Dhammaanteenna jannada kuwa ku kulma Ilaahay inuu inagu kulmiyaa baan Ilaahay ka baryayaa. Dembi dhaaf iyo maqfuro Ilaahay inuu ina siiyo. Dembigii waalidkeen Ilaahay inuu dhaafo, dembigeenna inuu dhaafo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.